Calculus with Analytic Geometry and Business, Area Under a Curve, Lesson 2F. Area under a curve with infinite number of rectangles. Insha Allah videoena hore ayaan kusoo sharaxnay yani sida loo xisaabiyo marka areada la limit gareynayo, laakiin hadda exercise ayaan ku baranaynaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa examplekeena koowaad. Waxaan leenahay waxaana lasii ka soo qaad limit as n approaches infinity oo ah 64 loo qaybshay n cubic oo aan ku dhufanay yacni i square. Marka markaan ka shaqeynayno maxaan samayn jirnay? Ida waa bedelaynaa. Maxaan leenahay? Limit as n approaches to infinity, maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan leenahay 64 loo qaybshay n cubic. Marka i waxaan u qoraynaa in terms of n. Marka in terms of n loo qoro ida i square-ka maxay noo tahay? Waa n times n plus 1 times 2n plus 1 oo aan u qaybinay 6 ayaan ku dhufanaynaa. Way la fahantay? Marka see u furfuraynaa? Marka waxaan ka shaqeynaynaa ntaana isku wada dhufanaynaa. Maxaan leenahay? Limit as n approaches to infinity. Halka maxaan leenahay marka? 64 loo qaybshay n cubic. Marka intaas kor isku dhufano waxaa inoo soo baxayso, waa taqaanaa macnaha. Marka hore waxaa isku dhufataa labadan bracketka ku jira, kadibna nta kusii dhufo. Kulligood markaa isku dhufatid waxaa kuu soo baxay 2n cubic plus 3n square plus n, aljabro waa taqaanan, loo qaybshay 6. Halkan waxay noo tahay n. Marka hadda maxaan leenahay? Yacni meel kasta waxaan ku dhufanaynaa yacni 64 oo n loo qeybiyey. Maxaan leenahay? Limit as n approaches to infinity. Maxaan marka isku dhufanaynaa? 64 oo loo qaybshay n cubic yaa waxaan ku dhufanaynaa n 2n cubic loo qaybiyey 6, laakiin waxa waaye reduce aan ku sameynaynaa. 2 u qaybi 2 waa 1, 2 u qaybi 6 waa 3. Halkan waxaan leenahay n cubic loo qaybshay 3, macnaha kana distribution aan kusii sameynaynaa, plus 64 loo qaybshay n cubic. Kana markiisa 6 ka u qaybinaynaa. 3 u qaybi 3 waa 1, 3 u qaybi 6 waa 2. Halkan waxaa noo soo haraya n square loo qaybshay 2. Marka 6 iyo 3 ga isu qaybino, plus distribution aan weli kan kusii sameynayna. Waxaan leenahay 64 loo qaybshay n cubic. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa n loo qaybshay 6, sababtoo keligeed ayaa inoo soo hartay. Si fiican ay ila socotaa. Haddaba halkan maxaan leenahay? 64 iyo 3 waxba isuma qaybsamaan, laakiin halkan waxaan leenahay waxa waaye n cubic iyo n cubic waa isku baxayaan. Halkan waxaan leenahay n square, halkanna waxa waaye iyo n square waa isku baxaya, n keliya inoo soo haraysa. 2 waxaan leenahay waa 1, 2 u qaybay waa 32. Halkan waxaan leenahay hal n ayaa ka baxaysa, halkanna n square ayaa inoo soo haraya. Marka halkan waxaan leenahay 2 u qaybay iyadana waxa waaye waa 3, 2 u qaybay iyadana waxa waaye 32. Marka soo koobno, marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay waa limit gareynaynaa weli, limit as n approaches to infinity. Halkan maxaa inooga soo haraya? 64 Loo qeybshay 3 plus maxaan leenahay halkan 32 ayaa inoo soo haray, loo qeybshay n keliya, inta n aa soo hartay, plus maxaan leenahay halkan 32 loo qeybshay hoos waxaa nooga soo haray 3, laakiin n square. Haddaba intaan oo dhan markaa limit garayso, waa ognahay intaan zero noqone, intaana zero noqone. Finally maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray areadeenaas inay la mid tahay 64 loo qaybshay 3. Way la fahantay? Marka limitka saan qaabkaana oga shaqaynaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in la siiyey inaan calculate garaynayno, yacni sigma, yani j waxay noola mid tahay 1. J iyo i waa isku mid, kaa soo qaadatidba si aad macnaha xarfo kala duwan u aragtid. Idayna waxaan ku bedelnay j. Waxaan leenahay 4j plus 1 loo qaybshay n square. Taasaan iyadana xisaabeynaa. Markaan xisaabayna maxaan leenahay? Waxaan u qori karnaa sidaan. Waxaan leenahay sigma j waxay noola mid tahay 1 ilaa iyo n. Inta waxaan u qori karnaa hal loo qaybshay n square, yaa waxaan ku dhufanaynaa 4j plus 1 waa u qori karnaa, sababtoo ah intaanan banaanka usoo saaraynaa. Intaan waxaan leenahay horaan keenaynaa, horaan ku dhufanaynaa. Soo saas maaha? Horaan ku dhufan karnaa 1 loo qaybshay n square. Kabacdi meel kastoo j ah waxaan ku bedelanaynaa n teni. Meel kastoo i waxaan ku bedelan jirnay n, soo maha? Waxaan ku bedelanaynaa marka iyadana j is equal to n, as n aan u qoraynaa in terms of n. Maxaan leenahay 4 j waxay noola mid tahay in terms of n, yacni n times n plus 1. Halkan j iyo i waa same. Hadday halkan i noo ahaan lahayd, i keligeed maxay noo ahaan lahayd? N times n plus 1, laakiin loo qaybshay waxaan u qaybinaynaa labo. Waa ila fahantay? Intaynan xirin maxaan leenahay marka plus oneka maxaan dhihi jirnay? One times n, sababtoo oneka mar kasta xasuuso waxaan ku dhufanaynaa n-ka, macnaha oo upper limitkeena ah. Intaas si fiican ay ila socotaa. Maxaan leenahay halkan? Waxaan odhanaynaa two, waxaan u qaybinaynaa, waxaan leenahay halkan si colorka u aragtid, twogan waxaan leenahay one, two u qaybi fourka waa two. Halkan maxaa inoo soo haraa leenahay? Hal loo qaybshay n square, isaga waa daysanaynaa. Halkan waxaan leenahay two, macnaha n square marka hore dheh, n times n waa n square, plus two waa two n square. Haddana n times one waa n, times two waa two n, plus maxaa leenahay halkan? Yacni n. Waa ila fahantay? Marka maxaa leenahay? Dhinacaana usoo wareegaynaa. Maxaa leenahay halkan? Hal loo qeybshay n square. Halkan maxaa leenahay? Two n square plus two n iyo waxaa isku daraysaa hal n, three n aa noo soo baxaysa halkaas. Hadda maxaa sameynaynaa marka? Distribution aan ku sameynaynaa mid kasta. One loo qeybshay n square times two n square plus hal loo qeybshay n square, one loo qeybshay n square kana meel kasta ku dhufanaynaa three n. Marka halkaa maxaa aragnaa? N square, n square oo isku kansalmaysa, n halkaana n naga noo n noo soo haraysa. Halkaa maxaa inoo soo baxay? Inta waa is equal to, way noo socotaa weli, waa ila fahantay? Halkan waxa waaye xataa is equal to, way noo socotaa, waxay noola mid tahay. Marka inta maxaa inooga soo haray? Two. Halkaana waxaa inooga soo haray Plus 3ga 1 ku dhufo 3, hoosna waxaa inooga soo haray hal n. Marka hadda intana la weydiiyo waa intaan, laakiin haddii la limit garaynayo, haddaan limit garaynayno oo aan leenahay limit lagu dhaho, tusaale ahaan limit as n approaches to yacni j waxay la mid tahay 1 ilaa n 4j plus 1 loo qaybshay n square, waxay noqonaysaa inaan intaan limit gareyno, oo aan dhahno limit as n approaches to infinity oo ah 2 plus 3 loo qaybiyey n, 3 loo qaybiyey n. Maxaa noo soo haray? Waa ognahay inay intaan tahay 0. Kabacdi maxay kuu noqonaya limitkaaga areadaada? Kabacdi 2 yaa kuu soo haraysa. Marka haddaan limit lagu siinin, jawaabteena waa ilaa inta. Haddii la limit gareeyona, jawaabteena waa 2. Waa ila fahamtay. Waxaan soo qaadanaynaa example kale oo aan raadinayna areada u dhexaysa, yacni graafkeena ah function waxaana lasii ka soo qaad f of x inuu noola mid yahay x square plus 1, intervalka u dhexeeya yacni 0 ilaa iyo 3. Halkan waxaa waye functionkeena waa kana graafkiisa x square plus 1 wuxuu ka bilaabanaa marka x gelisid 0, ydu waxa waye waa 1, 1 uu ka bilaabanaa. Markaa 3 gelisidna, 3 markaa gelisidna, 3 square waa 9, 9 plus 1 waa 10, ilaa wuxuu gaaraa 10, halkaasuu gaaraya. Marka annaga areadaan rabna waxa waaye halkan 1 uu ka bilaabanaa, soo maa? 0 oo halkan ah ilaa iyo 3ga areadan halkan hadda noo sawiran oo aan shade garaynay. Marka waxaan isticmaalaynaa limitkeenii iyo macnaha sigmadeenii, laakiin macnaha waxay noola mid tahay annagoo nidhi yani with infinite number of rectangles. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay delta x keeni aan soo saarinaynaa widthigeeni waa taqaanaa. Delta x keeni mar walba maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa b oo noo ah 3 minus 0 oo noo mid ah a loo qaybiyey n. Markaan n waxa waaye waa intervalskeeni. N maxay noola mid tahay? Waa intervalskeeni oo noola mid ah infinite limits of rectangles. 3 minus 0 waa 3, 3 loo qaybshay n ayaa inoo soo baxay. Marka areadeena sn haddaan qornay, area haddaan qornay waa same, waxay noola mid tahay annaga oo markiiba limit gareynay. Maxaan leenahay? As n approaches to infinity ayaan leenahay. Maxaan isku dareynaa summationkeena oo aan nidhi i mar walba maxay ka bilaabanaysaa? I waxay ka bilaabanaysaa 1 ilaa iyo n. Maxaan leenahay? F of haddaad soo qaadatid macnaha inscribed rectangles iyo circumscribed rectangles, macnaha waa the same. Upper sum iyo lower sum kaa rabtaa soo qaadan kartaa. Hadda maadaama aan limit garaynayno waa same, waa isku mid. Maxaan leenahay marka? Waxaan ku helaynaa x-keena, yacni halkaa maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa ilaa 3 sooma tageenno. Halkan waxay noo tahay 3 loo qaybiyey n. Kan noogu xiga maxay noo tahay? Waxay noo tahay markaa 2 ku dhufatid waa maxay? 6 loo qaybiyey n, ilaa aan ka gaarayno 3geena. Soo saas maaha? Ilaa aan ka gaarayno 3geena. Marka mar walba maxaan ku dhufanaynaa? 3 loo qaybiyey n, ilaa waxaa waaye widthigeena, 3 loo qaybiyey n oo aan ku dhufanay i. Mar walba widthiga waxa kuu soo baxa ku dhufa i-da, 3 loo qaybiyey n lagu dhuftay i. Marka uma baahnin in aan minus ama plus wax dhahno, si toosaan waxaan ugu dhufanaynaa widthigeena ugu dhufanaynaa. Waxaan leenahay 3 loo qaybiyey n, sababtoo ah haddaan wax ka jarno oo aan dhahno waa left macnaha end point ama right end point, waxba ma caawinayso, sababtoo ah waa limit garaynaynaa. Maadaama aan limit garaynayno waa same. Marka maxaan hadda leenahay? Areadeena marka maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay limit as n approaches to infinity oo maxaan leenahay? Intaan waxaan gelinaynaa marka x square, sababta functionkeena waa x square plus 1. Maxaan odhanaynaa marka?
Sigma I waxay noola mid tahay 1 ilaa iyo n. Intaan x keenaan dhan ayaa halkaan gelinaynaa. Maxaan odhanaynaa marka? Waxaan leenahay x square soo maaha, 3 loo qaybshay n i, waa inaan squarnaa intaas, plus 1 waa inaan dhahnaa marka, sababtoo waa functionkeenaan. Intaa waa ila socotaa. Marka maxaan ku dhufanaynaa? Widthigeenaan ku dhufanaynaa, 3 loo qaybshay n. Marka kan waaye kaan ka shaqeynayno. Marka waxaan tegaynaa warqad kale, qayb kale horaa usii wadaynaa haddaan rabno. Maxay noola mid tahay areadeena? Waxay noola mid tahay, waxaan leenahay marka intaan kusii qoranaynaa limit as n approaches to infinity, waxaan leenahay sigma I approaches to 1, I waxay ka bilaabanaysaa 1 aan rabnaa ilaa iyo n. Macnaha widthigeena aan horey soo marino, widthigeena asaga hore aan soo marino. Waxaan leenahay 3 loo qaybshay n times kana squarena. Markaan squarena maxaa leenahay? 3 la squaray waa 9, n la squaray waa n square, i la squaray waa i square, plus maxaa leenahay marka? 1. Way la socotaa. Haddaba dhinacana u wareegayna, waxaan leenahay areadeena waxay la mid tahay. Hadda marka ideenan waxaan u qoraynaa in terms of n. Marka aan i u qorayna in terms of n, iyada macnaha sigmadan waan ka tegaynaa, uma baahnin markaas. Marka ida bedelaysa markiiba sigmada ka tag. Maxaan leenahay limit, waxaan odhanaynaa limit as n approaches to infinity. Maxaan leenahay marka halkan? Waxaan leenahay 3 loo qaybshay n, iyadoo sideeda inoogu qoran tahay, laakiin maxaan bedelaynaa? Waxaan bedelaynaa idaas. Maxaan leenahay oo kale 9 loo qaybshay n square, 9 loo qaybshay n square. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa i square. Maxay noola mid tahay in terms of n? Waa n times n plus 1 times 2n plus 1. Aan u qaybinay, maxaan u qaybinaynay? 6 aan u qaybinaynay. I square ayaan u qornay in terms of n. Halkan maxaa inoo soo haray? Plus 1 plus maxaan leenahay halkan 1ka maxaan ku dhufanaynay? Ntaan ku dhufanaynay. Waxaan leenahay 1 times n. Marka intaasna bracketkeeda xirinaynaa. Qaybtan waa ila fahantay, wax kale ma sameynin. Yacni formuladeenan i squareka ayaan waxaan u qornay in terms of n. Waana og tahay marka uu number keliya yahay halkan constant ntaan ku dhufan jirnay xeerarkeena. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaan leenahay areadeena maxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity. Halkan maxaa noo qoran? 3 loo qaybshay n. Maxaan leenahay marka? 9 loo qaybshay n square. Kan macnaha waa furfuraynaa. Waa xasuusataa intaan kale dhan markaan isku dhufanno, wax badan aan kasoo shaqaynay, waxay noo tahay 2 n cubic plus 2 plus 3 n square plus n. Waan u qaybinay 6 aan u qaybinay. Marka way la socotaa. Markaasna aan dhahnay 1 times n waa n iyada. Markaas bracketkeena xiranaynaa. Maxaan dhahnaa marka? Weli areadeena waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity. Halkan waxaan haysanaa 3 loo qaybiyey n, halkan waxaan haysanaa 9 loo qaybiyey n square. Inta markaan furfurno, yacni meel kasta sixka u qaybinaynaa, qaybta two n cubic six u qaybinaynaa, 3 n square six u qaybinaynaa. Meel kasta six markaa u qaybinayna, haddana waa isku sii qaybinaynaa. 2 2 u qaybi waa 1, 2 u qaybi six waa 3. Waxay noo soo haray n cubic loo qaybiyey 3 plus aan leenahay 3 3 u qaybi waa 1, 3 u qaybi waa 2. Waxaa noo soo haray N square loo qaybshay two plus maxaa leenahay? N loo qaybshay six. Halkaa maxaa odhanaynaa marka? Plus n. Yani maxaa odhanaynaa marka? Qaybtan bracketka xirinaynaa, plus n. Si fiican ayay la socotaa. Waxaan sameynaynaa marka nine loo qaybiyey n square kaanaan qaybtan bracketka ku xiran oo iyada quseysaan ku dhufanaynaa, distribution aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay areada waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity three loo qaybshay n. Halkaas ha inoo joogto iyada, laakiin qaybtaanaan qoranaynaa. Maxaan leenahay? Nine loo qaybshay n square waxaan ku dhufanaynaa n cubic loo qaybshay three, distribution aan ku sameynaynaa, plus aan leenahay nine loo qaybshay n square waxaan ku dhufanaynaa iyadana n square loo qaybshay two, tan aan ku dhufanaynaa, plus aan leenahay yacni nine loo qaybshay n square markeeda waxaan ku dhufanaynaa haddana keen ku dhufanaa n loo qaybshay, maxaan leenahay n loo qaybshay, waxayna dib u celinaa, waa n loo qaybshay six. Intaa waa ila socotaa. Maxaan leenahay marka? Plus n. Ntan iyada ma qusayso, gaaray u taallaa. Waa ila socotaa. Habab badanaa u samayn kartaa, laakiin aniga habkaana raacaya. Markaan sii wadno marka maxaa leenahay? Areadeena waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity three loo qaybiyey n. Taa weli maynaan taaban. Halkan maxaa ku aragtaa? Halkan waxaa aragtaa n cubic, n cubic aan u qaybinaynaa, three u qaybi halkan one, three u qaybi halkan waa three. Waa la fahantay? N square, n square way u baxee. Halkan nine half aa noo soo haray. Halkan markaan sixka three u qaybina halkan waxa weye waa two, halkan waxa weye waa three. Halkan markaan u qaybino waxaa noo soo haraya n, markaan u qaybino halkan hal n aa noo soo haray. Marka maxaa kulli aan leenahay? Halkan three, halkan waxaa inoo soo n square sameyn n cubic, halkan n aa kasoo haraya, three n ayaan leenahay halkan. Halkan waa noo three n plus halkan waa isku wada baxeen, nine loo qaybshay two ayaa inoo soo baxay, nka dhan waa isku baxeen. Halkan ogow waa n square iyo n cubic, hal n aa kasoo haray. Maxaa leenahay marka? Plus halkan maxaa inoo soo haray? Threegaas oon u qaybinay, yacni hoos waxaa inooga soo haray two iyo hal n, two n plus maxaa leenahay marka? N. Way la socotaa. Marka halkan maxaa aragnaa? Three n iyo n waan isku daraynaa, four n aa noo soo baxay. Halkan maxaa odhanayaa marka? Areada waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity three loo qaybshay n. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Three n lagu daray n waa four n plus nine loo qaybshay two plus three loo qaybshay two n. Way la socotaa. Marka maxaan sameynaynaa haddana? Three loo qaybiyay n kaanaan macnaha distribution ku sameynaynaa, waana isku cancelaynaa. Waxaan leenahay areadeena waxay la mid tahay limit as n approaches to infinity three ku dhufa four waa two alif. Halkan maxaa leenahay? Three ku dhufa two alif, three ku dhufo four waa two alif, n n ku dhufo waa cancelled, plus yani halkan maxaan leenahay? Three ku dhufo nine waa 27, soo saas maaha? Hoosna ku dhufo n ku dhufo two waa two n plus maxaa leenahay? Three three ku dhufo halkan waxa weye waa nine. Threegaasaa meel kasta aan ku dhufanaynaa. Hoos markaan ku dhufanayna maxaa waaye? Two n ku dhufo n waa two n, yacni halkan waa square. Marka markaan limit garayno maxaa og tahay? Halkan aan limitka ku bedelno, kan muxuu noo noqonaya? Intaan zero, intaan muxuu noo noqonaya? Zero. Marka finally maxaa inoo soo baxay? Areadeena maxaa inoo soo baxay? Inay la mid tahay two alif. It means waxa waaye areadeena hadda waxay noola mid tahay marka 12. Waa ila fahantay?
Marka areada maxaa inoo soo baxay? Area inay la mid tahay hadda 12. Marka maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa areadeennii markii aan limit gareynay. Haddaa limit gareyso waa isku mid, haddaa upper sum isticmaasha iyo lower sum haddaa isticmaasha, mar walba waxaan helaynaa areadeeni exactly ahaa. Waxaa inoo soo baxay marka 12 ayaa inoo soo baxay. Marka graphing calculatorkeenaan fiirinaynaa, waxaan gelinaynaa functionkeena x square plus one. Macnaha limitkeena waxa waaye meesha aan areadeeda raadinayna waxa waaye x markay ka bilaabato 0 ilaa 3, waa zerodan ilaa threegan areadan aan u baahannahay. Marka aan graphing calculatorkeena fiirinay inuuna siinaya 12. Marka waa kana graphing calculatorkeena, f of x is equal to x square plus one waa functionkeena hadda. Yacni halkan markiiba wuxuuna siiyey answerkeena is equal to 12, waa aragtaa. Halkan waxa waaye adeena waa zero, macnaha upper limitkeena, lower limitkeena. Upper limitkeenana waxa waaye waa three, lower limitkeena waxa waaye eeda waa estas. Markaan qorno oo macnaha integrationka ah, eeda hoose waa zeroda meeshaan ka bilaabayna, waa lower limitkeena, bdana waa upper limitkeena. Functionkeena aan gelinayna waa x square plus one, wuxuuna siinayaa answerkeena 12 markiiba. Waa ila fahantay? Areadeenana waa tana. Marka calculatorka muxuu u xisaabayaa markiiba? Wuxuu u xisaabayaa sidii mataqaana limit ahaan u xisaabaya. Annaga hadda maxaan kusoo shaqeynay? Limit u xisaabaya. Yacni waa isugu mid calculatorka, yacni as mataqaana upper sum iyo lower sum, ama hadduu yahay rectangleskeena, macnaha inscribed rectangles ama circumscribed rectangles, waa the same, laakiin mar walba wuxuuna siinayaa exact area. Annaga maxaan soo saarnay markaan habkaan ku shaqeynay? Macnaa areadeena inay tahay 12. Calculatorkiina markii aan fiirinay muxuuna siiyey areadeena? Halkaas maxaa ku aragtaa? 12 ayuuna siiyey. Maxaa u dhexeynaa? Zero ilaa iyo three. Two waa kana halkaan, waxa waaye four iyo two dhexdooda waa three. Marka haddaan hadda inta hide iska dhahno, waxaan haysanaa waa kana, waa marka functionkeena waa kana. Haddaan weyneeyo wuxuuna siinayaa ilaa threega waa kana. Marka ilaa iyo three waa kana, zero ilaa iyo three. Threega waxa weeye marka ilaa iyo aan ka tegeyno meesha la yidhaahdo 10 waa kaas. Annagana meesha ku toosan waa maxay? Waa 10. Annagana maxaa halkaas ku aadanaa? Threegeena waxaa ku aadan 10 ayaa noogu aadan. Waa ila fahantay? 10 ayaa noogu aadan. Marka calculatorkana habkaas unbuu markiiba u xisaabay. Waa kana. Haddaan soo koobno marka si aa u wada arkaysid, waa ila aragtaa areada aan raadinayna exactly waa kana. Marka haddaan mar kale ku tuso, muxuu halkan ku leeyahay? Answerkeeni waa kaa 12, annagana waxaan soo saarnay 12. Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ku shaqeyn kartid habkan. Insha Allah hab fudud ayaan videoyaasha kale ku shaqeyn doonaa oo ah habkan ah estan dheer oo la mid ah yacni integrationkeena ama summationkeena areayaasha oo dhan. Laakiin areayaasha la isku daraya waa maxay? Waxa waaye infinite number of rectangles oo na siinaya limitkeena. Waa ila fahamtay? Marka haddaan soo koobno, videoena horena waan ku soo sheegnay, macnaha theoremkeena waxa weeye, yacni meeshii aan ka limit garan lahayn, aan dhihi lahayn limit as n approaches to infinity I is equal to one n. Halkan intaa maxay noo tahay? Waxaan idhi f x i maxay noo tahay? Waa macnaha lengthkeeni. Delta x kana maxay noo tahay? Yacni widthigeena noo tahay. Waa ogtahay delta x waxaa lagu helaa, maxaa lagu helaa? B minus a loo qeybshay n. Waraan usoo sheegnay, laakiin hadda kadib waxaan isticmaalaynaa estan dheer oo ah intaan dhan oo lasoo koobay oo lasoo limit gareeyey, lower limitkeena oo a ah, upper limitkeena, functionkeena oon inta gelinayna dx, markiiba wuxuuna siinayaa insha Allah 12. Marka insha Allah waxaan filayaa examplekana ina si fiican ila fahantay. Videoheenana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.